Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo howlgal qorshaysan ka fuliya deegaano hoostaga Kismaayo. Dhismihii ka socday laamiga Afgooye iyo Muqdisho isku xira oo gaaray degmada Afgooye. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga digay in ay carqaladayso banaanbaxa maalinta Sabtida ah dhacaya. Weerar dad rayid ah lagu dilay oo ka dhacay duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray xiisad ka taagan dooxooyin hoostaga Garowe. Al-Shabaab oo goob fagaara ah ku toogtay shan ruux oo ay ku eedeeyeen dembiyo kala duwan. Iyo Ilhaan Cumar oo qaaday tallaabo ka dhan ah Maxamed bin Salmaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa maalin Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Ciidamada Daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos taga magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhana Al-Shabaab waxay saacadii lasoo dhaafay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa ciidamada si gaara waxay uga sameeyeen deegaanada Yaaqbari Weyne, Farey iyo tuulooyin kale hoostaga deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay ku raajoogeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gaashaanle Aadan Cabdulqaadir oo ka mid ah ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan jiidda hore ee deegaanka Cabdalla Biroole ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Howlgalkan ay maanta ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli ciidamada mararka qaar lagu soo weeraro deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in howlgalladan ay sii wadi doonaan.
Dhismihii ka socday laamiga Afgooye iyo Muqdisho isku xira ayaa waxa uu gaaray degmada Afgooye. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Dhismaha ku socda wadada laamiga ah ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa hadda gaaray degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhismaha laamigaas oo socday muddo ku dhow sanad ayaa shaqaalaha ku howlanaa shaqada dhismaha laamiga waxaa soo wajahay caqabado dhanka ammaanka oo aada u adag. Waxaa dhowr jeer weeraro kala duwan ay kala kulmeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, weeraradaas oo ah qaraxyo iyo weeraro toos ah. Waxaa maanta kormeer ku tegay halkaasi, kormeerkaas oo ahaa mid waqti qaatay kuna sameynayay dhismaha laamiga, guddoomiyaha degmada Afgooye iyo saraakiisha ciidamada oo ku sugan halka. Laamiga ayaa laga bilaabay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu ku egyahay degmada Afgooye. Guddoomiyaha degmada Afgooye ayaa waxa uu sheegay in laamiga uu yahay mid aada u adag, qurux badan, bulshada reer Afgooye loo baahan yahay in nadaafadda laamigaasi ay dhowraan. Sidoo kale ganacsatada ayuu la hadlay, wuxuuna u sheegay inay muhiimadda ay siiyaan nadaafadda laamiga uu hadda sida uu yahay uu sii ahaado. Ganacsatada qaarkeed oo hadla waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan. Durbadiiba markii uu bilowday dhismaha laamigani oo Muqdisho iyo Afgooye haddana gaaray degmada Afgooye ayaa ganacsi si weyn waxaa looga dareemaya inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Goobo fara badan oo ganacsi bilowgiis xitaa aan ku oolin ayaa hadda ka bilowda, waxaana ganacsigana uu yahay mid hadda isu soo taraya, waxaana qaali noqday boosaskii birimada saarnaa laamiga.
Sidoo kale ganacsiga waxaa aada looga dareemayaa degmada Afgooye iyo sidoo kale ceelasha biyaha ilaa iyo Ex Control Afgooye. Dhismaha laamiga ayaa gudoomiyaha degmada Afgooye waxa uu sheegay in ka gudoomiye ahaan waa maamulkiisa ay ku dadaali doonaan wadadan in ay sidan usii qurux badnaato, wuxuuna kaga mahad celiyey shaqaalaha iyo wakhtiga ay u horeen, isagoo sheegay qaar fara badan oo shaqaale ka tirsan hay-adda dhisaysa inay ku geeriyoodeen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga digay in ay carqaladayso banaanbaxa la filayo in maalinta Sabtida uu dhaco. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la dhaqangeliyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen xukuumadda federaalk Soomaaliya, sida guddiyada banaanbaxa loo xilsaaray iyo kuwa dhacdadii 19-kii Februaayo ee sanadkan 2021 ka dhacay Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin dad ay dowladda soo abaabushay oo loogu talagalay inay banaanbaxaasi ka qayb galaan, haddii ay tagaana ay carqalad ay u arkaan midowda musharaxiinta. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in banaanbaxa midowda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen in uu u qabsoomo maalinta Sabtida uu yahay midkii ka baaqday 19-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2021, isaga oo ku adkaystay in banaanbaxaasi uu qabsoomayo. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in haddii qof walba uu codkiisa ku cabiri waayo aysan jirin dowladnimo iyo weliba bini aadamnimo oo gudaha dalalka ay ka joogaan adduunyada. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli midowda musharaxiinta ay u diyaargaroobayaan maalin Sabtida ah ee toddobaadka dambe in Taallada Daljirka Dahsoon in ay ku qabtaan banaanbax ay uga soo horjeedaan madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Weerar dad rayida lagu dilay ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, siduu warkan kusii ambaqaadayo Maxamed Cusmaan Nuur.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in gaari ay ku rasaaseeyeen deegaanka Miracowleed oo hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaarigaa la rasaaseeyey ayaa sida la sheegay waday qaad, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in weerarka ay ku dhinteen laba ruux, mid kalena uu ku dhaawacmo weerarkaasi. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in falkan uu la xiriiro aanooyin qabiil oo bilii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaana hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo saaka xiisada ka dhalatay dilkaasi ay ka taagan tahay halkaasi. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Galmudug kusoo batay dilalka lala xiriirinayo aanooyinka qabiilka, iyadoo qaarkood dagaal beeleedyo ka dhacay xal laga gaaray, halka kuwo kalena weli aan lagu guulaysan xalintooda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen inay wax ka qabanayaan dagaal beeleedyada kusoo lalaabtay deegaanada maamulkaasi, iyadoo dhowaan wasaaradda amniga maamulkaasi ay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso beelaha ku dagaalamaya deegaanada qaar ee maamulkaasi, waxaana ay sheegeen in maamulku uu samayn doono ciidamo ka hortaga dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay war ka soo saareen xiisad ka taagan dooxooyin hoostaga degmada Garowe oo caasimad u ah maamulka Puntland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa si adag uga hadlay muranka waayahan ka taagan dhul doox ah oo lagu magacaabo Bixin iyo Wow, kaas oo ka tirsan gobolka Nugaal. Wasiiro ka tirsan Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa si adag uga hadla xiisada ka taagan dooxooyinka Bixin iyo Wow oo muddooyinkii dambe muran xoog leh uu ka taagnaa. Dad badan oo reer miyi ah ayaa waayahan isku haystay milkiyadda dhulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dooxooyinkaasi ay horay madaxda Puntland ay u caddeeyeen in ay yihiin dhul daaqsimeed aan la deegaamaysan karin. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa caddeeyey in tallaabo laga qaadi doono ciddii isku dayda in ay deegaamaystaan dooxooyinkaasi, islamarkaana aysan cid gaar ah sheegan karin. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa amar ku bixiyey in la burburiyo dhammaan dhismaha laga samaystay dooxooyinka Bixin iyo Wow oo dhaca duleedka waqooyi ee magaalada Garowe.
Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah la sheegay inay ku toogteen shan ruux oo ay ku eedeeyeen dembiyo kala duwan. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Xubnuhu ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaalo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen shan ruux oo ay u jeediyeen eedeymo kala duwan in ay la shaqeynayeen dowladda shisheeye. Dadka la toogtay oo dhammaantood ragga ahaa ayaa waxaa goobta lagu tooganaya ku sugnaa qaar ka mid ah shacabka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay Al-Shabaab ay ku amreen inay yimaadaan goobta toogashadaasi ay ka dhiceysay. Dadka ay Al-Shabaab ku toogteen fagaare ku yaalo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa badankooda ay ku eedeeyeen inay ku lug lahaayeen qorshayaal lagu duqeeyay saraakiil ka tirsan Xarakada Al-Shabaab lana qabtay iyagoo hagayo diyaaradaha droniska ee Mareykanka. Waxaana dadka la toogtay ay kala yihiin: 1, Abuukar Xasan Maxamed oo ay Al-Shabaab sheegeen inuu qirtay inuu wada shaqeyn ula lahaa hay-adda CIA da Mareykanka. 2, Xasan Maxamuud Maxamed Xasan Dheere oo ay ku eedeeyeen in uu la shaqeynayay Al-Shabaab hay-adda Mareykanka ee loo yaqaano CIA da. 3, Mahad Cabdulqaadir Aadan oo loo yaqiinay Mahad Qaadoole ayay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay hay-adda CIA da Mareykanka. 4, Axmed Cabdilaahi Salmaan oo ay Al-Shabaab sheegeen inuu basaas u ahaa hay-adda CIA da Mareykanka. 5, Macalin Abuukar Maxamed Cali Sow oo ahaa nin oday ah oo jiray da-da 63 sano, kaasoo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu basaas u ahaa hay-adda CIA da Mareykanka. Xarakada Al-Shabaab ayaa horay waxa ay meelo ka mid ah Soomaaliya ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha taageero, kuwaas oo ay ka qabteen deegaanada ay ka maamulaan gudaha dalkan Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag, 96.5 megahertz. Ilhaan Cumar ayaa Minnesota oo Minnesota ku matasha Koongareeska dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday hindisa sharciyeed ay ku dooneyso in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan lagu soo rogo cunaqabatayn. Warbixin toddobaadkii hore uu baahiyey xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa lagu sheegay in Bin Salmaan uu amray dilka wariye Jamaal Khashoggi si oo si arxan darro ah ugu dhintay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Tallaabadani ay qaaday Ilhaan ayaa ka horkeeni karta afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi iyo xitaa madaxweyne Joe Biden oo labaduba ka gaabsaday in ay tallaabo adag ka qaadaan Maxamed bin Salmaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa meesha ka saartay in Bin Salmaan loo ciqaabi doono dilkii Khashoggi, waxaase ay sheegtay in ay ka shaqayn doonto sidii dib loogu wanaajin lahaa xiriirka Washington iyo Riyaad. Ilhaan ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay in hindisa sharciyeedka uu tijaabo u yahay dareenka bini'aadanimo ee Maraykanka. Haddii Maraykanku uu si dhab ah u taageero xorriyadda hadalka, dimuqraadiyadda iyo xaquuqda aadanaha, ma jirto sabab aan cunaqabatayn loo saarin Maxamed bin Salmaan oo ay surdoonkeenu sheegeen in uu ogolaaday dilka wariye Jamaal Khashoggi, ayay tiri Ilhaan Cumar. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag, dhegeystayaal, waa inaga inta.